Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa halqadan inaan uga hadlo dagaalkii Daacish iyo Puntland oo markaasi ay kasoo baxayaan arrimo runtii la yaab leh. Dagaalkii oo ku fidaya meelo aysan baabuurtu geli karinin, godkii ugu dambeeyey oo Daacish ay gashay, muuqaalo aan idinkaga hayo dagaalkiioo si toos ah markaasi aan uga helayo muuqaalo live ah iyo xabadiyo socota. Waa maxay waxa dagaalka laga fili karayo maalmaha soo socda iyo analysis kala duwan oo la xiriira halka dagaalkan uu marayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa. Marka soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa uu muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka support garaysaan inta uu kasoo kacayo oo aad subscribe-ta iyo like-ta aad markaa u badisaan, si markaa ay meeshu inoogu noqoto madal weyn oo aynu kusoo gudbin karno waxaynu doonno, isla markaasna aynu ugu shaqayn karno ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Haddii aynu bilowno dagaalka udhexeeya ciidamada geesiyada ah ee Puntland iyo kooxda Daacish ee markaa buraha dhaadheer ee Calmiskaad ee ku dhuumaalaysanaysa ayaa waxaa hadda uu gaaray meel runtii aada iyo aada xasaasi u ah. Waxaana markaan la isugu baxay dhul buuraley ah oo ay adag tahay in dadka bini aadamka xataa ay fuulaan. Ciidanka oo dhan waa lugeynayaa, baabuurtii waa laga soo tegay. Samada ugu sarreysa ee buuraha ayaana xabaddu ay si xoog ah uga socotaa saacadihii iyo maalmihii hadda ugu dambeeyey. Xogo iyo muuqaalo kala duwan oo isoo gaaray ayaa markaa waxay muujinayaan in kooxda Daacish ay isaga carartay meelihii saldhigyada u ahaan jiray oo ay weligood deganaayeen. Meel walboo la yimaadeen waxaa la imaanayaa ayagoo ka cararay oo aada moodid xerooyin lagu xareeyo bahallada, sida markaa ay dhagaxaanta isku saarsaareen iyo meelaha ay markaa ku noolaayeen. Markii laga reebo meel saldhig ah, isla markaasna ceel ku yaallo oo Miirala la yidhaahdo, oo aan si gooniya qaybta dambe ugu sharaxi doono iyo dagaalo ka socda, meelihii kale oo dhan way kasoo carareen. Ee halkaa ayay hadda isugu tageen kooxdani. Arrintaa inay meelaha kale ay kasoo cararaan ah, waxyaalaha ay muujinayso caqliga inuu inoo sheegayo ayaa waxaa ka mid ah: kow, in awooddii Daacish ay markaasi ay burburtay, meelihii ay deganaayeenna ay ka carareen, inaysan jirinin xero dambe oo ciidan oo ay leeyihiin markii laga reebo ceelkaa ee biyoodka ah Miraale oo ay markaa hadda isku aruursanayaan, iyo in kooxdani aysan ahayn koox hadda haysata gaadiid iyo baabuur, maadaama hadda meesha uu dagaalku uu ka socdaba aysan ahaynba dhul ay baabuurtu mari karayaanba. Cidda halkaa joogtana maba ahaba cid baabuur haysan karaysa. Ciidanka Puntland ee geesiyada ah ayaa waxay markaan bilaabeen inay isticmaalaan qaacido cusub oo runtii la yaab leh, muujinaysana dagaalku hadda inuu weji hor leh oo aanan ba aragba uu hadda marayo. Qaacidadaasoo ah in maadaama baabuurtii la waayey oo aan baabuurtii la fuuli karinin, dhulkuna uu yahay dhul noocaan oo kaleeta ah, waxay bilaabeen ciidanka Puntland markaa inay ay isticmaalaan awrta geela iyo dameeraha, si markaa rasaasta iyo raashinka ciidanku uu leeyahay marka loo qaadan karayo oo marka ayaguna ay buuraha u fuuli karayaan. Anigu saas ba uma aqooninba in awrtu ay buuraha fuuli karto, laakiin dameeruhu waa aboor, meelo badan bay fuuli karaan. Waxaynu arkaynaa markaa xogihii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ciidanka Puntland laga helo inay dameeraha iyo awrta ay raranayaan, isla markaasna ayba buurihii ka daba fuleen inta caagadahoodii biyeysteen. Waa dagaalkiioo marka hadda gaaray heer xataa godadka hoose iyo buuraha iyo laqabyada markaa la isugu galayo, oo dagaalkii kafool kafoolka ahaa iyo baabuurtii iyo saldhigyadii iyo ciidamadii ishor fadhiyey, waxaasoo dhan waa lagu kala tegay hadda. Hadda kii geed ku dhuumanaya xataa inta biyo laga daba biyeysto ayaa buuraha laga daba fuulaya. Waana aruntii aan si weyn u bogaadinayo. Waxaana jeclaan lahaa in dagaalka noocaas oo kaleta ah lala galo Al-Shabaab oo rag sidaa dagaalka dhab ay oga tahay ee koonfurta Soomaaliya kasoo baxeen. Aad baan u rajeynaya dagaalka. Marka hadda buurtaas iyo buuraleyda ku hareereysan ceelka Miraale ayuu hadda isugu soo haray. Shalay gelinkii dambena ciidanka Puntland waxay hareereeyeen ay kor joogeen ceelkaasi Miraale, waxayna kasoo qaadeen, maxaa la yidhahdaa, sawiro aan idin tusi doono. Dagaalkii shalay dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa abid ee lala galo kooxdaas Daacish oo ciidamada Puntland markaa ay la galaan. Inta hadda aniga la iisoo diray oo aan gacanta ku hayo oo aan halkan soo dhigi karinin, dadna qaar dadkana inta badan ay arkeen, Oo la wareejinayo barta loo yaqaano Telegramka ayaa waxay gaaraysaa 34 qof oo ajnabi ah baan tiriyay anigu meydkooda oo aan gacanta ku hayaa. Marka ma arag weli hal mar in intaas meel lagu dilay, waana afaafka hore ee buuraleyda ee markaa ku hareereysan ee ceelka Mira la yidhaahdo, aan wax yar kadib aan markaa idin tusi doono. Dadkaas la laayay dhammaantoodba waa ajaanib, hal qof oo Soomaali ah ma aanan arag. Marka waxaa la odhan karaa dagaalkii shalay dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu kharaaraa, ugu khasaaraha badnaa oo nimankaas soo gaara ayuu noqda. Si xun ayay shalay markaa ay u jabeen. Haddii aan isku dayo inaan bal idiin tuso environmentiga iyo bey'adda lagu dagaalamayo iyo xaaladda aan ka sheekeynayo iyadoo practical ah, muuqaalka markii aad daawataan, waxaad arkaysaan meeshaan ay holcayso oo qiiqu ka baxayo, waa dagaalkii toos u socda, xabaddan aad markaa aad maqlaysaan, ma arkaysaan? Haddii aan isku dayo inaan soo yara dhoweeyo, halka lagu dagaalamayo waa halkaas. Waxaas shijiifa oo xabadda ridaya oo ragga cayrsanaya waa ciidamadii geesiyada ahaa ee markaasi Puntland, ma arkaysaan? Marka halkaasay ka qiiqaysaa, waa dagaalkiioo markaa life u socda oo aan lagu kala xishoonaynin weeye, ma arkaysaan? Waxaad sidoo kale aad arkaysaan meesha la marayo oo ciidanku uu fuulayo sida ay tahay, waa waddooyin yar yar oo dariiq ah ood arkayso. Buuraha meesha ugu sarreysa ayuu ciidanku u fuulayaa, waayo waxaan jirinin baabuur mari kara ayaan jirinin. Awrta iyo waxaa la raranaya iyo dameeraha ayaa la raranaya. Ceelka hadda ay nimankaanu ay ku soo hareen oo diyaarad drone ah ay ku sawireen ciidamada Puntland qaybahooda qaabilsan diyaaradahan droniska ah, oo ay sawiro hordhaca ay baraha bulshada soo keeneen, ayaa waxaa ka mid ah sawirkan, ma arkaysaan? Ceelku marka waa ceelkaas, biyuhuna waaba ka dhex muuqdaan, marka drone baa lagu sawiraa. Dhinaciisana waxaa ka maraa waadi baa markaa garab mara dabcan, sidaad ka arkaysaan sawirka. Hadda marka halka ay kusoo hareen oo keliya waa meeshaan, waana meesha hadda dagaalku uu ka socdo, xalina uu dagaalku uu ka socday. Haddii meeshan ay ku jabaan oo ay ka cararaan, meel dambe oo u hartay ma lahan. Sababta ay ugu dagaalamayaanna, aaggaan oo dhan wax ceel biyooda ceelkaana kaga yaala. Haddii ceelkan gacantooda uu ka baxo, marka xataa midka dhaawac oo firxadka, midka banaanka u carara, xataa oonba uu dhimanaya. Waana sababta ay ugu dagaalameen kuwii kale oo meelaha kale ka soo cararay, sida saldhigyadii hadda aan tusayo, kanuu ka mid yahay oo kanuu ka mid yahay, oo aan aada uga fogeyn ceelkan, maalmihii lasoo dhaafeen ay ku jabeen. Sababta intay uga soo carareen halkan u yimaadeen waxay tahay halkan waa meesha keliya oo biyo leh aaggan oo dhan. Haddii marka halkaana ay ka jabaan, gacantoodana uu ceelkan uu ka baxo, waxay dadku isku raacsan yihiin in nimankaasu godkooda biyo ugu soo galay, ayagoo dhintayna laga soo aruurin doono ee hawdka ayaa la aaminsan yahay, sida dadka arrimahan u dhuunduleela ama saraakiisha ah ay sheegayaan. Marka dagaalkii halkaasuu marayaa. Nimankii Daacish ahaa maalmahoodu way kooban yihiin, waxayna sheegeen ciidamada Puntland in inta aanba la gaarinin ciidda ka sokeba inay doonayaan inay dhigtaan munaasabad hambalyo ah oo ay ku xaqiijinayaan in Daacish laga sifeeyey gebi ahaanba ee Puntland, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha jiidda hore joogta ee Puntland ee warbaahinta maanta la hadlay.
Ilaah waa mahad iskale dhammaanteed. Maanta waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaana ku saabsan howlgalkii ay ciidanka howlgalka Hillaac taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaado ugu dambeyntii meelaha hadda ay ku dhamaystaan argixisadu oo ceelka Miraale oo haddeer ah meesha u dambayso ay kusii dabayar yihiin, kaasoo qorshihiisu ahaa in la burburiyo ilaalooyinka halkaa jooga iyo godadka ay ku dhuuntaan oo ay kaga dhuuntaan diyaaradaha iyo ciidamada kaga dhuuntaan. Howlgalkaasu dhammaan wuxuu fulay sidii loogu talagalay. Kadibna waxaan kala wareegnay dhammaan talisyada ku wareegsanaa ciidamada ayaa jooga, iyagaa ka howlgala.
Waxaan u diyaar garoobaynaa, insha Allah billahi kariim, inta hadhay inaanu ka safayno. Howlgalkii wejiga saddexaad baa socda oo hadda gabagaba ah. Waxaa noo qorshaysan, Ilaahay idankii, intaan iidda la gaarin inaanu dhammaan fulinno wax meel kastoo ku dhowaanayaan firxadkoodu shan shan, laba laba, saddex saddex. Waxaan rajaynaynaa iidda iyo xafladda inay kala hormari doonaan, ay hormari doonto xafladda aanu u qabanayno inaanu soo afjarnay wejigii saddexaad oo aanu dhammaan dhammaynay.
Ma arkaysaan? Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Bal wixii dambe oo kasoo kordhaa ee dagaalkan iyo wixii dambe oo macluumaad aynu helana si gooni ayaynu u falanqeyn doonaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan isoo walba maqlaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.